Kibir baa laygu lif garaac oka isbatoore teleefonkana ha laga qaaduu dhahay. Waa la liif garaacay, saddexaadka lif garaacay, kaba yaraa la dhaha. Maalin kasta handadaad. Aniga qabiilkaygu meeshan ma joogo, aan baadacadda ah. Oka waxaa la ama durbaanka gacalkaayo ama gacantaada kuu jiro, gacanteydana kuma jiro, gacalkayna maaha. Samse Maxamed Cumar, saldhigga Dhuusamareeb ka tirsan, taliyahaygu Nuur Cilmi Mustaf Salaad Warsame waayo taliyaashaydu. Xadgudub baa laygu sameeyey, maalin kasta laygu sameeyaa. Askar baa iliif garaacday. Markaan uga dacwoodayna wax la iga qabto male. Ciidamada qalabka way ii taallaa warqadaydii. Mudug baan kasoo turay markhaatiyadii qoryaha laygu qabtay, wax la iga qabtay. Maantana xalayna takiinada inta laygu qabtay si gacan ku dhigle aanahay baa lee qaada. Kibir baa laygu liif garaac oka isbatoore badaraala amara layga soo bedelaani. Gaalkacyaa laygu soo bedelay, Cadaadaan kasoo shaqeeyey, Gaalkacyaan kasoo shaqeeyey. Dhuusamareebna 120kii la keenaa kamid ah oo uu reebo oo lagu dhex dhafay wadaadada. Isbatoore waa oo federaal ah. Madaxda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, taliyaha booliiska u horeeyo, waxaan ka codsanaya inay arrinteeda faragalaa. Taliya ku-xigeenka taleefonkana ha laga qaaduu dhahay. Waa la liif garaacay, saddexaadka liif garaacay, kaba yaraa la dhaha. Maalin kasta handadaad laygu hayaa. Aniga qabiilkaygu meeshan ma joogo, aan baadacadda ah. Oka waxaa la ama durbaanka gacalkaayo ama gacantaada kuu jiro, gacanteydana kuma jiro, gacalkayna maaha. Oka waxaan usoo istaagay midiyaha, waxaan usoo istaagay cadaalad xumaa haysa. Maalin kasta cadaalad xumaa laygu sameynayo, waa liif garaaca. Maalinta markaa u dacwoodo idhaahdo saraakiisha iga saraysana war iga qaadan mayso, ayaga amarkoodaa jira. Askarta anu qabiil gooniyaa ka ahay, qofka biniaadankaana waa la beegsadaa. Anigu waa aflagaadeeya saraakiisha, waxaana u aflagaaday maadaama layga qaban waayo warka aan sheego. Aniga ay wixii iga garaado hooseeya ay amarkooda talinayo, waxa ay xukumaan kuri dabla ay xukumo, kormeero koobaad ay xukumo, waa ka qaatay dowladda Galmudug. Cadaalad darra igu haysa, cadaalad darradana ma fiicna, Ilaahayna kuma fiicna. Amar dido halkan gal baa lay dhahay. Aniga qol milihii raystaan lay, raystadiina waa lay diiday. Sidii aan karinaasay baa laygu xidhay, wakaa takiinada laygu xidhay, kibir baa laygu xiraa. Nin baa yiri iga dacwooday, wuu caayay weeradkii. Markii aan weeradkii yiri maxaa u caynaysaa, anna waa u jawaabay weeradkii. Weeradka ma fiicna. Oka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay arrinteeda soo faragashato oo cadaaladda ay muujiyaan. Taliyaha qaybka waxaan ugu baaqay Ilkacas inuu soo faragashto arrintayda oo uu ka jawaabo, deg deg uga jawaabo. Aan ka codsana madaxda sharafta leh, qiimaha iyo sharafta. Booliiska Soomaaliya waxaa ku jira carmaan anigoo ah intaasoo sano, 18 sano askari oo ii dhammaatay taariikhda 18 sano. Shaqsi haa, shaqsi beegsi ah weliba waay. Waan shaqeeya, shaqadiid ma ihi. Shaqadayda waan qabsadaa, shaqada qaranka waan qabtaa, mid gurigeyga waa qabsadaa. Intaba waxaan kudhi waxaan u muujiyaa sidii qof bili-aadan uuna u shaqaysan, sida raggaan u shaqaystaa. Inta lagu haystana waa intaas. Jirdil baa jira, jirdil baa jira, aflagaadaa jirta. Maalin walba waa lay aflagaadaya, saldhiggaa laygu aflagaadaa, iiga baxaa saldhigga laydhaa. Haddana uma dhegtaagto. Waxaan is idhahdaa qaran baa u shaqaynaysaa. Aniga intaasoo sana qaran, dalka iyo diinta waan u dhaartay. Aniga kitaab 114 tobanka iskool bulisi laygu marsi. Wuu og yahay, muxuu ogaan waaya? Hadduunan ogeyn muu wuxuu rabo ka samayn lahaa. Xala u dambayso amarigu baxsh qabta uu dhahay, sharaftana ka qaada. Maya, gabdho badanaa ku qoran, laakiin gabdhahooda shaqo leexsana ugu qoran yihin. Oka waa isku qabiil, maxay isku qabiil ahaan waay? Nin in adeerkaayo durbaanka hadduu hayo, gacalkaa hayo, gacantaadana uu ku jiro, saa rabtida u maamulane. Anu gacalkayna kuma jiro, gacantaydana maku hayo. Ina bedel layga siiyo saldhigyo way ka badan yihiin Dhuusamareeb. Saldhigyada Islaamka Ilaahay, Cadaadaha laygu qoro, Gaalkacyaa laygu qoro, ha laygu qoro, maxaa ku dhahday, Hobyo laygu qoro, meel alaal meeshii la rabaa laygu qoro. Aniga saldhigan gebigiisaba ma rabo, mana ka shaqayn doono. Intaasa codsi madaxda sharafta leh ee qiimaha leh, codsigayga inay aqbalaan.